Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtadana u xira muuqaalka noola gareeya, waana ku mahadsantii wanaagga noo muujisiin. Waxaan soo qaadanaa filimka weyne Shamshera oo toddobaadka waa dhameys ganacsigu uu sameeyey dibad iyo dal. Kani wuxuu noqday filim burburay, waana ka xunnay Ranbir Kapoor culeyska kore, sababtoo filimkiisa toddobaadka koowaad wuxuu soo xariyay 40 karoor ilaa 41 karoor bar intuu udhexeyso. Ganacsi ku filan ma ahan filimka, maadaama lagu qarash gareeyay 150 karoor. Sidoo kalena maalmaha shaqada si aan caadi ahayn ayuu u hoobtay. Shamshera waxaa dabcan door xumaan ku matalay Sanjay Dutt oo laadarka ah. Vaani Kapoorna waxay ka tahay atirisha koowaad. Mashruucan, saaxiibada qiimaha badan, maalinkiisii koowaad markuu soo baxay ayaa lagu bilaabay xumaan in laga faafiyay, maadaama sheekadiisa ay liidatay, taasoo keen dabcan burbur taariikh inuu ku dhaco. Saa darteed marka wuxuu qayb ka noqonaa Shamshera filimada waaweyn oo fanka Hindi ay la imaadeen dhowaanahan, kuwaas oo burbureen. Dhinaca kale markii la fiiriyo mashruucan, xitaa haddii laisku daro ganacsigiisa guud dibad iyo dal, waxaa loo yaqaano worldwide gross, wuxuu soo xareeyay dabcan 52 karoor ayuu soo xareeyay toddobaadkiisa koowaad. Mana ku filno filim 150 karoor lagu qarash gareeyay. Sidaas ayuu dabcan mashruucan ku noqday mid burburay. Waan ka xunnay marka Ranbir Kapoor jabka gaaray. Xitaa waxaa leeyahay Shamshera cimri ahaantiisa ay ku adkaan doontaa in filimkan 50 karoor uu gaaro, si uu dabcan kaga mid noqo 10-ka filim ee Ranbir Kapoor sameeyey kuwooda lacagaha ugu badan soo xareeyeen. Taariikh ahaan RK filimadiis waxaa ugu lacag badan Sanju oo super blockbuster noqdo, soo xareeyay 334 karoor iyo bar lacagta nadiifka ee shabakada Box Office India ku diiwaan gashan. Yeh Jawaani Hai Diwani wuxuu noqday blockbuster, asigana wuxuu soo xareeyay ku dhawaad 178 karoor. Ae Dil Hai Mushkil wuxuu noqday hit, asigana wuxuu soo xareeyay ku dhawaad 106 karoor, halka Barfi uu ku jiray kaalinta afraad, wuxuu soo xareeyay ku dhawaad 105.57 karoor, super hit ayuu noqday. Halka Raajneeti asigana super hit u noqday, soo xareeyay 92 karoor. Rockstar ayaa ku jiray kaalinta lixaad oo semi hit noqday, filim guuleysta oo soo xareeyay 68.61 karoor. Tamasha oo flop noqda, asigana wuxuu soo xareeyay 68 karoor iyo bar. Ajab Prem Ki Gazab Kahani oo super hit noqda wuxuu soo xareeyay 62.84 karoor. Besharam oo flop ka noqda, asigana wuxuu soo xareeyay 56.82 karoor. Sidoo kalena markii lasoo qaata, Jagga Jasoos ayaa ku jira kaalin 10aad oo soo xareeyay 52.61 karoor oo ka noqda filim burburay oo disaster ah. Saa darteed waxaa le hadda filimka lagu magacaabo Shamshera wuxuu ka salamaray Anjaana Anjaani oo sanadii 2010 uu sameeyey Ranbir Kapoor, markaasuu dabcan xidig soo shaacbaxay oo 40 karoor keeno, filim guuleysta noqda average, waxaana markaas la sameystay Priyanka Chopra Jonas. Saa darteed marka haddii uu dadaalo Shamshera, xitaa ma soo qaban kara Jagga Jasoos oo top 10 kama geli kara Ranbir Kapoor filimada uu sameeyey, maadaama filimkan burbur dabiici ku dhahay. Waxaa laga yaabaa 45 karoor ilaa 50 karoor ku gaabsaday cimri ahaantiisa. Markaana soo qaadana, saaxiibada qiimada, filimka lagu magacaaba Legend Saravanan, dhankaasi dabcan Tamiilka laga leeyahay, laakiin pan India movie la dhahay. Actorkii gaabnaaya waday. Ninkan wuxuu caan ku yahay dabcan dhanka modelkii Chennai ayaa laga dambeeya. Shakhsiyaadka caanka ah ayaa wax ka iibsadaan labis kala duwan, dressingku qaabilsan yahay. Mararka qaarna wuxuu sameeyay ads ama xayeysiimo duubaa, maadaama caan uu ka yahay baraha bulshada. Wuxuu isdhehe Saravanan isku tijaaba dhanka jilaaga ama atooro noqo. Labada aan kala dhicin, JD iyo Jerry ayaa filimkan u sameeyeen, waana filim dabcan uu ku matalaa saynisyahan xirfadiis aada u sareeya, iskuna daya inuu la imaado ikhtirac ku aadan inuu keeno daawo dabcan noqon karta mid si joogta lagu daaweyn karo dadka markuu ku dhaco cudurka macaanka ama sokorta. Waa isku dayga uu sameynaya ninkan, waxaa ka hor imaanaya burcad badan, dhibaatooyin badan la kulmaya. Sheekada waa macquul, qarashka faraha badan la geliyo waa la qaadan karaa. Tayada uu leeyahay filimkan waa okay, actionkiisa ma xumo. Legend Saravanan isaga xitaa ugu dadaal, laakiin sheeko meesha ma taalo. Saa darteed waxaa la ninkan dheedheesha dabcan xayeysiinta la sameynaya, adska iyo filmna isku qalda, waxay ahayd banaanka inuu ka joogo shaashadda. Filim soconaya 2 saac bar iska hersamaan, inkastoo xoogaa markii la daawo Rajinikanth kuusoo dhacayo sida uu xarakeynaya jestoolo kale, haddana waxaa le Legend Saravanan meeshaan ugu soo orad maana, banaankaaga joog, marada aysan kaa dhicin. Hal mar way kaa dhacday, maadaama filimkiisa sheekadiis aad aad u liidatay. Xitaa maalinkiisa kuwaad ganacsi ahaana 2 karoor lacagta nadiifka uu kasoo xarin waayey dhammaan Hindiyo idil. Wuxuuba ku ruhay dhankaasi Tamil Nadu laga leeya Chennai oo uu kasoo xaray 1 karoor bar. Marka filimkan waa ku daaya daadka qaaday. Waxaan la yaaba baryahan filimkii la xayeysiiyo oo dabcan social media qabsada, waxaa la iska dhahaa pan India movie. Legend Saravanan cid daawataa la waay marka laga soo tago dhankaas iyo Chennai oo xarunta Tamil Nadu keliya laga daawado. Marka mashruucan day one ayuuba daadka qaaday. Asxaabta qiimaha badan, waxaan soo qaadanaynaa superstarka caanka Aamir Khan nagama xishoon, sababta filimkii Laal Singh Chaddha wuxuu sheegay 6 bil kadib in lagu soo fasixi doono OTT. Wuxuu soo baxayaa 11-ka bisha Agosto nagu soo fool leh. Mashruucan waa filim weyn oo qof kasta sugaya. 4 sano Aamir Khan shaashada ka maqnaa, waxaa lagu kalsoon yahay ganacsi ballaaran inuu sameyn karo. Saa darteed waxaa jirta heshiis ku aadanaa qolyaha dabcan filimada iskale Bollywoodka iyo shirkadaha dabcan adeega online-ka bixiyaan OTT-ga filimada, heshiis inay wada gaareen ku aadana filimka markuu 8 toddobaad ama muddo 2 bil masrax saarnaada kadib loo wiciyay OTT-ga. Taasaa dhib ku qabna, laakiin Aamir Khan oo Laal Singh Chaddha iskale wuxuuba dhahayaba 6da bil nagu soo foola si toosa filimkan OTT-ga laguma arki doono. Wuxuu noqon doonaa, ayuu ka dhawaajiyay, filim tiyaatarada laga daawan doono, suuqada caalamka joogtada markii laga daawado.
Kadib wuxuu leeyahay China iyo Japan iyo Taiwan iyo meelahaasi Hong Kong laga daawanaya. Suuq kastoo adduunyada markii laga soo dalbadoon dhameeya kadib ayuu leeyahay Aamir Khan ayaan filimkayga OTT kusoo fasaxaya. Malaha haddii Soomaali xitaa aan ka dalban odaga noo keenana filimka waan u baahanay, wuxuuna dhigi doonaa shalay ma diyaarsada ama dabcan meel lagu daawan karo, lacaga idinka raba. Marka Aamir Khan hadalkaasaa laga hayaa, inkastoo warkan dhab uu noqon doono inkasta lama oga, laakiin maruu hadda xayeysiin u sameynaya filimkiisa ayuu ka ballan qaaday qolyaha tiyaatarada iskale, kuwa cajaladaha qaybiyaan, in mashruuca marnaba OTT la saari doonin 6da bilood nagu soo foolle. Marka sidee u aragtiin odag hadalka soo yara? Ma kaftanay ka tahay, ma dhabay ka tahay? Waqtigan u diidan, laakiin war culus waaye oo si weyn loo hadalhayo. Isla akhbaaraadka Aamir Khan aan soo qaadan karan waxaa qaybka wuxuu bilaabay duubista xalqa uu ku yeelan doono barnaamijka caanka ee Koffee with Karan, oo weliba xalqada waxay noqon doontaa dhexgelis, asiga iyo Kareena Kapoor ka qayb qaadan doona. Waxaa degsan jadwal oo jalaalo fara badan kaga soo muuqan doona, laakiin Aamir Khan iyo Kareena waxay la kulmeen Karan Johar maadaama ay rabaan filimkooda xayeysiin ballaaran inay u sameeyaan Walaal Singh Chaddha. Hadda labadan waxaa laga soo qabto sawirro xilli ay duubayeen xalqa qaas ah oo toddobaadada nagu soo fool la daawan doona. Maybe xitaa waxaa laga yaabaa Khamiis dambe in lasoo daayo, ama waxaa laga yaabaa in lagu beego Khamiista uu soo baxa Laal Singh Chaddha, ama waxaa laga yaabaa Laal Singh Chaddha toddobaadku masraxa saaran in lasoo daayo. Kolley waxay noqon doontaa xalqa haatan si degdega loo duubayo, sida u dhaqsiya badan loo daawan doono, si hadalhaynta filimkan Laal Singh Chaddha sare loogu qaada. Marka Aamir Khan laguma gaaro marketingka meeshii ay jirtaba saameyn oo indhaha lagu hayo, wuxuu jecel yahay filimkiisa inuu ka dhex muuqdo. Markaana Koffee with Karan ayuu dabcan aqbalay inuu xalqa muhiima duuba asiga Kareena Kapoor, kadibna hawada lagu soo fasaxo laga daawan doono barta Disney Plus Hotstar. Bal markaana soo qaadana, saaxiibada qiimaha badan, sheeko kale oo xiiso badan oo ku aadana labada megastar aan kala dhicin, waa Chiranjeevi iyo Salman Khan ayaa dabcan laga soo bandhigay sawir baraha bulshada qabsaday. Waa dabcan ayagoo sii jeedaan socdaan, sidoo kalena waxay duubayaan hees ku jirta filimkooda weyn ee la wada sugaya Godfather, oo u badantay in la daawan doono bartamaha bisha Octoobar ee sanadkan, gaar ahaan feestada weyn Dussehra markii ay jirto. Heeskan choreographiga ama daansiga waxaa diyaaray ninka lagu magacaabo Prabhu Deva. Waa hees shidan oo dabcan daawadayaal si weyn usoo jiidan doonto, highlight u noqon doonta filimka Godfather oo sheek ahaan laga soo minguuriyay mashruucii Malayalamka lagu magacaabo Lucifer, kaasoo all time blockbuster noqon, sidoo kalena uu ku xarakeeyey megastarka caanka laga dambeeya Mohanlal. Haddana reer Telugu soo qaateen filimkan oo doorkii Mohanlal waxaa matalayo Chiranjeevi, sidoo kalena Salman Khan wuxuu garab siinaya Chiranjeevi asigoo matali doono doorkii dabcan Prithviraj Sukumaran uu ku lahaa filimka Lucifer, oo uu ku matalaya askari markasta dabcan garab siinaya xilligu u baahdo Mohanlal. Saa darteed marka heeskana ciwaanada haysato oo laga soo bandhigay muuqaalkan ku talagalka ah Chiranjeevi Salman Khan oo sii jeedaan xilli ay daansi dabcan kala kacsan shaashada kusoo bandhigi doonaan. Sidoo kale ciwaanada kale xiisaha la soo qaadan karna waxaa qaybka ee Deepika Padukone iyo Prabhas iyo Amitabh Bachchan, saddexda awooda badan filimka ay isugu imaadeen oo haatan si kumeel gaar loogu yeero Project K. Waxaa haatan la ogaaday mashruucan sanadka dambe xitaa 2023 diyaar ma noqon doono. Waxaa le waxay u badan tahay 2024 in la daawan doono mashruucan xiisaha badan haatan loogu yeero Project K. Director Nag Ashwin wuxuu sheegay in science fiction uu yahay qayaaliga sayniska iyo action aan caadi ahayn Prabhas shaashada kusoo bandhigi doono. Xitaa waxaa la sheegay khubaro caalamiya dhanka Hollywoodka in laga soo kireeyey si filimkani u tayaan dhankaas Hyderabad ayaa lagu duubayaa. Wararka dheeraadka waxay sheegaan filimkan wuxuu qaadan doonaa waqti dheeri ah markii la dhameeyo shaqadiisa in aaladda VFX-ka lagu tayay. Weliba waxaa la sheegay 8 bilood ayaa productionka la gelin doonaa shaqada ku aadana filimkan in dabcan aaladda VFX-ka lagu tayay, waxyaabo badan oo qayaali lagu daro. Saa darteed waxaa leeyahay dabcan waxaa macquul in la daawado Octoobar 2024 ama waxay u badan tahay Janaayo 2024, labadaas midkood ayaa la daawan doonaa filimkana. Shirkadda lagu magacaabo Vyjayanthi Movies ayaa maalgelinayso. Sidoo kalena waxaa leeyahay 400 karoor ilaa 500 karoor meelahaas ayaa lagu qarash gareeyay. 75 milyan doolarka Mareykanka ilaa 80 milyan doolarka Mareykanka ayaa mashruucan ku baxda le sida haatan isla dhex marayo. Weliba dabcan waxaa le filimkan wuxuu noqon doonaa big movie oo standardka dabcan sida aflaanta Hollywoodka loo sameynayo. Marka Prabhas iyo filimkiisa Project K dulqaad badan ayuu naga rabaa sidii loo daawan lahaa hadduu Alla idman. Waxaa leeyahay Octoobar 2023 ama waxaa leeyahay sida u badan tahaybo Janaayo 2024 ayuu soo bixi doonaa. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka idinkula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaas naga egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.